Maanta waxaan go'aansaday inaan maanta wixii ka dambeeya dhex ka ahaado dhammaan siyaasadaha Soomaalida u dhexeeya, haddii ay tahay ta Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maanta waxaan go'aansaday inaan maanta wixii ka dambeeya dhex ka ahaado dhammaan siyaasadaha Soomaalida u dhexeeya, haddii ay tahay ta Somaliland iyo haddii ay noqoto ta Soomaaliya.
Hadday Somaliland burburtana ama yoolkay leedahay gaari weydana, waxa ugu weynay ku burburi doontaa waa qabyaalad.
Haddaan waxaa Cali Khaliif ka hadlaya waxa laga qaban, I'm 100% sure in Somaliland ku burburayso.
Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo.
Dhulbahanta mid baan leeyayo, hadalkaa aan idin leeyahay waa hadal saraaxiya. Iska daaya nacaybka Isaaq.
Arrintaa waxaan ballan ku qaaday oo igu wallaahayaa, lafihii walaalkaa waan soo saaraya, Axmed Macalin Fiqiyow.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaynu garsoorka isla tegi doono, ama adaa lafa soo saaray oo Maxamuud Macalin Fiqi sidii kaargooga ugu diri, ama anaa garsoorka intaan ku horgeeyo gacantaada afkaaga aad ka qiratay inuu Shiina gacantiisa ku dilay Maxamuud Macalin Fiqi ay ka hor.
Baa xusuusin mudan, geographically marka la eego, dadka yimid Laascaanood, degmo la yidhahdo Laascaanood bay yimaadeen. Gobol Sool ama Sool Bari may iman. Hadday iman lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen in hadday Laascaanood ka baxaan aanay meel kale ka bixi karayaan aanay jirin. Marka horta ha isugu bushaareeyaan meesha ay tegeen ay dowlad goboleedka ka dhigeen waa meel even xitaa dastuurka ay dhigteen ee sheegaya dowlad goboleed inay noqon karaan dowlad goboleed laba gobol matasha, inay meesha ay maanta iclaamiyeen inay tahay dowlad goboleed ay tahay degmo la yidhaahdo Laascaanood ee aanay ahayn dalka siduu dhammaa ama gobolada ay sheeganayaan.
Sanaduu yimaado hadduu malagiisa galay.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ma jeclin inaannu maanta dhiig faraa gelino.
Dhaawac fara badan filo, meyd fara badan filo.
Waanan dilaya Xasan Sheekh Maxamuud, anaa ku uri, wallaahi waan dilaya oo bilaahi waan dilaya oo tullaahi waan dilaya.
Wallahi wuu dhimanaya iyo bilaahi Xasan, anaa ku dhaaranaya hadduu yimaado car Laascaanood ha yimaado, haddaad nin tahay balkaalay dheh.
Waygana ladarkaa yimid markale daldala codkii maka maqashin qalqala wana qabad wakanaa walwala.
Waxaan maxay yihiin?
War Isaaqu booto badana.
Soomaaliyey iyo door faan badana oo tabar yar ah.
Aniga waxaa lay tusay xukuumadda Firdhiyo xukuumaddeena ka tayo wanaagsanaata. Ama aabbahay la yaaban buu aabbahayna aabihii keenay. Waydaan fahmine, tani ma aha tii loo samaysanayey jabhadaha adduunkana wejiinoobaya.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynayaasha iskaabsanaya xukuumaddan jirta waxay si rasmiya meesha uga saareen maabkii Falastiin bay meesha uga saareen, oo si rasmiyana aqoonsanay inay Israa'iil wadanka leedahay. Waa kaa, wax Falastiin la dhahdo meesha kuma jirto. Waa kaa, Israa'iil baa ku qoran. Si rasmiyana aqoonsanay bay ka dhigan tahay. Baalka hadda mar sarena aqoonsatay, waan dhalinteeda lagu baraarujiyaa in Israa'iil wadan jira toonu dhulkan lahayn Falastiin. Waa kaa.
Arrintaa waxaan ballan ku qaaday oo igu wallaahayaa, lafihii walaalkaa waan soo saaraya, Axmed Macalin Fiqiyow, iyagoo isagoo tuutihii iyo darajadiisii xidhan baan soo saaraya. Weliba kaargoogaan kugu soo diraya, waana soo bandhigaya maalinta Sabtida hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa igu ballana oo aan ballan qaadaya inaan xabaal wadareedkii ciidanku watay. Waxay kuu noqonaysaa, Axmed Macalin Fiqiyo, maalintaasi tacsiin labaad bay kuu noqonaysaa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaynu garsoorka isla tegi doono, ama adaa lafa soo saaray oo Maxamuud Macalin Fiqi sidii kaargooga ugu diri, ama anaa garsoorka intaan ku horgeeyo gacantaada afkaaga aad ka qiratay inuu Shiina gacantiisa ku dilay Maxamuud Macalin Fiqi ay ka hor cadaan doontaa. Maalin walba eedaynta aad la soo taagan tahayna garsoorka aad ka caddayn doontaayo. Waxaad adigu walle iyo bile iyo talle ku martay inaad lafa soo saari doontee. Anu waxaan galabta kuugu dhaaranayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad garsoorka hortiisa ka caddayn weydo ood keeni weydo caddaynta halkuu Shiina ku dilay Maxamuud Macalin Fiqi, markaasaan jawaabteeda.
We love Israel.
Israel. Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhaweey Yuhuud. Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaaba gaalada.
Iyagaa baan dadka isugu xignaaye.
Yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslina.
Ama carabiyeyntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Anagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano.
Aakhira danteeda.
Yuhuud baa noo kii dhaantee.
Israa'iil bee ka dhow.
Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay.
Xunkii xunku dhalay waan ka Bannaan baxay maanta.
Haddii Ilaahayna kala fureen iyo faqash, alxamdulilah.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn.
Muuminimo khaasa.
Gaal maxasta kuu dhow.
Dowlad magashataa dhaama.
Waa Israa'iil soo saaxiib ma nihin.
Toodax roodax iyo Israa'iil.
Annagu waxaanu nahay raggii oo dowladdii Siyaad Barre iyo Faqash aabbayaashoo dishay. Annagoo urkoolada ku jiray aabbayaasha dileen. Taariikhdana waa ka dhalaysanay. Colaadii aabbayaashiina way naga maqan yihiin, colaadiina waanu haynaa. Waxa weeye 35-kaa sane ee Somaliland jirtay. Waxa weeye annagaa imika halkii taagan oo raggii hore waddanka ka saaray Siyaad Barre. Haye, annagaa imika halkoodii joogna. Xamarna walaahi oo bilaahi oo tilaahi way gubanaysaa. Ool baanu walololinaynaa ilaa Tugri ilaa Xamar wixii la soo doontaba. Heele calaamaan ku ifinayna.
Ka madax ciidankii Laascaanood ku soo naafoobay halkan, anigii u soo dhintay ee Laascaanood saaxiibadaydii ay ku xidhan yihiin, aniguna aan maanta ku naafoobay. Laba agoo, laba inanna igaga dhinteen halkan, inan ka horreeyena igaga dhintay, saddexdibanna ay ku jiraan agoomada. 480 saa lay siiya. Aniga daryeelkaygii mey, ubadkayaygii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclay, raggaan ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay, jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggaygii mey, dhiiggayga ku raaxaysanaya, dhiiggayga ku raaxaysanaya.
Hargeysa waxaan maqli jiray hebel baati waa la xidhay, hebel baati waa la xidhay. Marka waxaan islahaa dee kolley saas baan ka yara qabay marka hore, marka aad baan saas uga qabay.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah waanu qoray boqorka Sacuudiga, waanu qoray madaxweynaha Masar, waanu qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin.
Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro.
Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto.
Ictiraaf ay ku helayaan waa calaa 10 santima ka soo baxayn wey, wallaahi waa calaa 10 santima ka soo baxayn.
Laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakhti laga luminaya.
Waa ciyaar ciyaarta sheekadaynu haynay 33-kii sannadood.
Dima laynagu dul dhisay liimaano, ma been baa dee? Kuwaas waa Soomaali oo dhan saaka wayna dhegaysanaysaa.
Shuruud la'aan baa laynagu meheriyey oo weliba yaradna laynaga siin.
Absolutely. Maan in laga dhaqaajiyo waxa weeye cidlaa laga kacaystay miyaa cudud la ii sheegtay buu yidhi. Iyadoon cidina waxa weye nafar iyadoo aanu ku dhiman saaka in dowladnimo laynagu dul dhisay liimaano, ma been baa dee? Kuwaas waa Soomaali oo dhan saaka wayna dhegaysanaysaa.
Shuruud la'aan baa laynagu meheriyey oo weliba yaradna laynaga siin.
Absolutely, cidlaa laga kacaystay buu, cidlaa nafar keliya maanta inagagama dhiman. War hawsar lama tuurin, baaskoolad lama ridina, ka warrama. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan qashar la ridin, qashar qashar wallahi inaan la ridin. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee waxa weeye madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waxa weeye dhul Somaliland weliba waa Berbera iyo Burco u soo jirsto wax kilomitir ka yar.
War armayba Khaatuma noqotaa, Ilaahay sabab ugaba soo dhigaa meelaha Soomaali, ummadda Soomaalida lagu ururin doono ee dabka halkaa laga shidaa ee Soomaalinimada lagu goobi doonaa. War armay noqotaa meelo kale, gobollo kale effort ka socda armay isbiirsadaan.